Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Marka waxa ay soo gaarsiisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo sanadkii saddexaad lagu qabanayo degmadan Marka, waxaana ka faa'iideysan doona arday wax ka barata degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiin u horkacayay Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta waxa ay degmadan Marka soo gaarsiiyeen imtixaanka shahaadiga dowladda, iyagoona guddoonsiiyey maamulka degmada Marka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, waxaana uu marka hore u mahadceliyey xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada federaalka iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022-ka, waxaana soo gaaray imtixaankii form 4 ee sanadka ee ay dowladdu bixinaysay. Xildhibaanka, muxuu ahaay, saakay tiimkii ama tiimkii loogu talagalay imtixaankaasi inay bixiyaan ee ay dowladdu wasaaradda ee waxbarashada ee dowladda federaalka ka socday oo maanta halkaan na soo gaaray, uu hogaaminayo xildhibaanka ee deegaanka ka soo jeeda, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Runtii waxaan bogaadinaynaa marka ugu horeyso imaatanka imtixaanka ee ay wasaaraddu soo dirtay. Waan soo dhaweyneynaa. Waa sanadkii saddexaad ee halkaa soo gaaro imtixaanka dowladda. Waxay noo tahay sharaf iyo kiraamo. Runtii juhdi badan, dadaal badan, waqti dheer ayaa la geliyey imtixaanka inuu yimaado degmada Marka soo gaaro, maadaama gobolka degmooyinkiisa aysan isku furfurneenin oo ay kala xirxiran yihiin. Waxaa halkan ku gelaayo oo kale ardayda ka socota degmada Qoryooley, sidoo kale arday ka socota Kurtunwaarey ayaa halkan u imaanayo imtixaankii dowladdu inay halkan u fadhiistaan ee form 4-ka ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan marka ugu horeyso, bacdallaahi dowladdii oo dadaalka badan gelisay ardayda inay gaarsiiso imtixaanaadka ayaa ku mahadsan. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celihaynaa Xildhibaan Xuseen ee geliyey waqti badan, dadaal badan, orod badan geliyey ee maantu imtixaanku inuu halkan soo gaaro sanadkii saddexaad sabab uu noqday. Waa markii saddexaad isigoo imtixaankan wado halkan u imaanayo, ayadoo halkan ma la tegi karo, ma la gey karo, imtixaan lama gey karo ay wasaaraddu leedahay. Dadkii kusoo dhiiriyey ama xildhibaankii kusoo dhiiriyey asigoo senatorkii ee aqalka sare markaasi ku sugnaa ahaa dowladdii hore oo dhacday, dadaal badan asgeliy darteeda ayaa halkan asiga iyo xildhibaanad Aamana iyo dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda degmada Marka way ku mahadsan yihiin. Waxay ku muteysteen sharaf, waxay u leeyihiin maaragtay maamus, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Markii saddexaad xildhibaanka uu hogaaminayo imtixaanka uu wado asla imaanaya halkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan ardayda ka imaanaya degmooyinka iskugu imaanaya degmada Marka inay imtixaanka si nabad ah ugu fadhiistaan uguna dhammaado si nabad ah isugu dhammaado ayaan u rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maaragtay imtixaanka ardaydii ku guuleystay ee ku baastay, ardayda baaseysa inay noqdaan ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Waa soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad cid kasta ee gacan ka geysatay iyo macallimiinta iyo ustaadiinta hogaaminaya imtixaanka ilaalinaya iyo sarkaalka imtixaanka maaragtay dul fadhiyaba, dhammaan waa u mahad celihaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolkan Shabeellaha Hoose oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ardayda ay ka faa'iideysan doonaan imtixaanka, isagoona sidoo kale u mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan degmada Marka sida ay uga shaqeeyeen in degmada Marka lagu qabto imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo ay baahi weyn u qabaan ardayda wax ka barata gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmadan Marka.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, gudoomiye ku-xigeenadiisa, dhammaan subarfeesarada, sarkaalka imtixaanka ilaalinayo iyo dhammaan shacabka ee reer Marka, waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa farxaddii ah maalinta sanadka saddexaad Imtixaanka ardayda form 4-ka inay degmadoodii ku helaan, inaa anigii oo imtixaankii wado sanadka saddexaad inaa degmada kusoo laabta aadaa ugu faraxsanahay, sababtoo ah xildhibaanka waxaa loogu talagalay dadkiisa iyo deegaankiisa inuu u shaqeeyo mar walbo. Annagana waxaa diyaar u ahay dadkayga iyo deegaankayga wax walba iyo howl walba iyo taala iyaga inaan ka hormariyo. Ardaydan reer Marka waxaa u rajeynaa guul iyo horumar inay imtixaanka kaalinta ugu horeysa ka galaan. Annagana maalmahan waa isla joogi doonaa, Ilaahay hadduu diidin. Imtixaankana waa furi doonaa, waana u xiri doonaa, xaflad weyn waa dhigan doonaa, Ilaahay hadduu diidin. Imtixaanka ardayda markii ay dhammaystaan ayagoo faraxsan, waxaan ugu duceynaa inay ku guuleystaan kaalmaha ugu horeeyan ay galaan ardayda. Annagana mar walba waxaa diyaar u nahay inaan ka shaqeyno sida dadkeena iyo deegaankeena waxay markaas ay u baahan yihiin dowladda inay ka heli lahaayeen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Koonfur Galbeed wasaaraddeeda waxbarashada iyo dhammaan dowladda guud, xafiiska ra'iisul wasaaraha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhammaan waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyay kaalinta weyn ay ka geysteen dowladnimada inay soo gaarto dadkan degmadooda ay ku soo gaarto imtixaankii oo dowliga ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ugu mahadcelinaya. Annaga waxaana deeqa dowladnimo waaye. Dowladnimo haddii dowlad ay jirto, wax allaale wixii dowlad laga rabo waa la helaa. Waxaana waxaa lagu gaari dowladnimo.
Maxamed Cabdi Duceysane, Som News TV, magaalada Marka.